Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Golaha Guurtida Somaliland oo markii lixaad muddada u kordhiyey golaha wakiilada, taasoo muddo xileedka golahan ka dhigtay 17 sano. 19 qof oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Goma ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Dadka deggan xaafad ku taalla Beledweyne oo bilaabay inay iska saaraan biyaha xaafaddaasi ku haray kadib markii ay sugi waayeen dad arrintaasi ka caawiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta waxa ay muddo xileedkii u kordhiyeen golaha wakiilada. Waa markii lixaad oo arrintani ay dhacayso. Muddada ay u kordhiyeenna waxa ay noqonaysaa 2 sano oo ka bilaabmaysa bisha Janawari ee sanadka 2020-ka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Hargeysa ka soo diray Khadar Cakule.
Fadhiga Golaha Guurtida Somaliland ee maanta uu guddoominaya guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa fadhiya 71 xildhibaan. Ka hor intii aan codka gacantaagga loo qaadin muddo kordhinta Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Guurtida Somaliland Siciid Timaweyne uu halkaasi ka akhriyey warbixin guddidii hore loogu saaray inay xog soo ururiyaan ay golaha u soo gudbisay, taasi oo ka koobnay dhowr qodob. Waxaa ka mid ahaa in kulamadii xisbiyada lala soo yeelanayey aanay dhicin in lala kulmo labada xisbi mucaarid ee Waddani iyo UCID. Waxaa kale oo xogta Golaha Guurtida ay u soo gudbiyeen guddidii hore loogu saaray xog ururintu ka mid ahaa soo jeedinta muddo 24 bilooda in muddaxileedka cusub ee Golaha Wakiilada loo kordhiyo. Intaasi markii ay dhammaatay ayaa guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan cog gacantaaga u qaaday inta ogol. 70 xildhibaan ayaa oggolaaday, cid diiday ma jirin, cid ka aamustayna ma jirin, guddoomiyaha goluhuna muu codayneen.
Waxaa oggolaaday 70, aniguna ma codaynin. 71-kaasaynu ku fadhinaa, sidaasuu ansax ku yahay kordhinta xilka golaha wakiilada oo 2 sannadood. 70 ba oggolaadeenna ma codayn, diidmana ma jirto, cidina kama aamusin. Maanta xilkii waa la gutay. Ahlan wasahlan, wabilaahi towfiiq.
Kororsiimadani waa tii lixaad ee loo sameeyo Aqalka Wakiilada ee Somaliland. 15-kii sannadood ee ay fadhiyeenna waxaa haatan loogu daray 2 sannadood, taasi oo cimrigooda ka dhigaysa muddo 17 sannadooda. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Ugu yaraan 19 qof oo isugu jira rakaab iyo shaqaalihii diyaaradda ayaa dhintay kadib markii diyaarad yar ay ku dul dhacday xaafad la degan yahay oo ku taalla magaalada Goma ee waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Goobjoogayaal ayaa sheegay in diyaaradda ay ku burburtay guryo ku yaalla xaafadda ee Bendo ee magaalada Goma, halkaas oo laga cabsi qabo inuu ka dhasho khasaare nafeed. Diyaaraddan oo nooceedu uu ahaa Dornier 228 ayaa kusii jeeday magaalada Beni oo 350 kilomitir u jirta magaalada Goma, waxaana ay dhacday in yar uun kadib markii ay ka kacday garoonka Goma. Dadka dhintay ayaa isugu jira 17 qof oo rakaab ahaa iyo laba ka mid ahaa shaqaalihii diyaaradda. Magaalada Beledweynena weli waxaa ka jirta saameynta ay fatahaadii dhowaantan ku dhufatay ay ku reebtay. Xaafado ka tirsan magaalada ayaa weli waxaa ku harsan biyaho ay sababeen daadadkaasi. Dhallinyaro iyo odayaal iskood isku xilqaamay ayaa bilaabay inay biyaha xaafadooda ku haray ka saaraan, inkastoo ay sheegeen in biyahaasi ay awooddooda ka badan yihiin. Warbixintan waxaa Beledweyne ka soo diray Xuseen Xasan Dhaqane.
Dadkan isxilqaamay ayaa isugu jira kuwa xooggooda ku tabarucay iyo kuwa dhaqaale ku bixinaya sidii xaafadda looga saari lahaa biyaha fatahaadda webiga Shabeelle oo suuqa iyo xaafadaha weli dhex yaalla, si danyarta xaafadda degan ay dib guryahooda ugu soo laabtaan.
Dhinaca filter waa ka baxeen, dhinaca ay ku jiraan waa beerihii iyo waxay ku jiraan suuqii Dabageed iyo guryo inta ku jiriyo guryaha maba awoodaan inay bixiyaan, laanna markay yarta 2000, 3000 oo dollar waa rabtaa in meesha lagu bixiyo, ilaa 20 beri, 30 beri inay matoorada ku bixiyaan. Marka maba awoodaanba dad la gargaaraya haddana awood haddana inaan dhahno lacagtan keena maba awoodaanba runtii. Waxaan ka codsanaynaa maamulka inay meeshaan soo indhaheeda ku arkaan ay wax nagala qabtaan.
Dhibaato intee la eg ayay ku qabaan dadka xaafadda Biyaha weli dhex fadhiya suuqa khudaarta iyo xaafadaha ku hareereysan.
Biyaha fadhigooda dhibaato fara badan ay ku hayaan, sababtoo ah guryihii iyo bakaaradii iyo wixii oo dhamay degeen, meel lagu soo noqdo male. Dadkii muxuu ahay dadka ku kor noolay waa ku kor noolaa waayey. Waxaa dhacday marka in maxuu ahay dhulkii oo dhiiqaha biyaha fadhiyaan oo meel la mara lahayn, oo haddii guryihii ay ka baxaan jidadkii ay fadhiyaan iyo meeshii loo marayay meel loo mara ay lahayn, dhilmaayada ay iska dhooban tahay, wasaqdii iyo wixii ay ku hareen, jeermi fara badan iyo wax badanaa ka dhalanaya. Marka haddaan la iska bixin meelihii lagu ganacsanayo waa eber, laguma ganacsan karo. Waad aragteen suuqii muxuu ahay wuxuu isku bedelay laamiga iyo muxuu ahay inta muxuu ahay buundada afkeeda.
Guddoomiyaha xaafadda Buundaweyn ayaa sheegay in baaxadda biyaha xaafadda ku jira ay aad uga badan yihiin awoodda dhaqaale ee dadka xaafadda degan.
Dadka waxaan la qabnay biyobaxdii soo baxday. Hadda waxaa noo dheer haddaan xaafadnahay inta waxa hadda aad arkaysaan oo meesha ka socda. 9, 8 matoor baan saarnay, 6 maalmoodaan wadnaa. Haddana in hal maalin la taabtay lama moodo. Dadkiina meeshii waa ku noolaa waana way soo noqonayaan, inay magaalada yimaadaan ay rabaan. Biyahaas hadday ku sii jiraan meesha, cudurro iyo wax dhibaato badanaa ka dhalanaysa. Sidaa awgeed annagoo ah maamulka xaafadda oon waxbana hayn ayaan isilqaannay, matooradaasaan ka aruurinay dad muxuu ahaa wax sadaqaysanaya oo iskood isku xilqaamay. Matooradii waa saarnay, shidaal ma hayno, lacag loo macnaha ummaddii la siiyo meesha lagu hayo lama hayo.
Waxaa jira xaafado weli dadku aanu ku soo laaban baaxadda burburka guryaha soo gaaray awgeed. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha Maanta, Beledweyne.
Isla wararka Beledweyne ayaynu ku jirnaaye, madaxa AMISOM Francisco Madeira iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Sabtidii shalayto waxa ay booqasho ku tageen magaaladaasi, isaga oo ballan qaaday in gargaar ay soo gaarsiin doonaan dadka ku dhibaatoobay fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne. Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixintan isugu kaya dubariday.
Ambasador Madeira ayaa sheegay in AMISOM ay goordhow geyn doonaan magaalada Beledweyne gargaar deg dega oo ku kacaya 87,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxa uu sheegay in gargaarkaasi uu isugu jiro dawo iyo agabyo kale oo asaasi ah oo muhiim u ah dadka ay daadadku barakiciyeen. Intii uu joogay Beledweyne, Ambasador Madeira waxa uu shacabka magaalada u gudbiyey fariin uu ka siday madaxa Guddiga Midowda Afrika, Muuse Faki.
Guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika ayaa isoo amray inaan u sheego shacabka reer Beledweyne in Midowda Afrika ay garab taagan yihiin reer Beledweyne iyo guud ahaan dadka gobolka, gaar ahaan xilligan adag oo ay soo mareen daadad aafeeyey.
Goor sii horreysay, Ambasador Madeira waxa uu warbixinno ammaanka la xiriira ka dhageystay taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka, Maxamed Ibraahim Muuse, iyo Korneyl Cabdiraxmaan Riyaale Xareed, iyagoo si gaara uga warbixiyey guluf dagaal oo ay doonayaan AMISOM iyo Hirshabeelle inay ku furaan jidadka isku xira Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo waddooyinka kale ee kusii xira gobollada kale.
Ugu dambeyntiina, dadweynaha waddanka Guinea Bissau ayaa maanta waxa ay u dareereen goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweynaha waddankaasi hogaamin doona. Madaxweyne Jose Mario Vaz ayaa ka mid a 12 musharax ee u tartamaya inay hogaamiyaan dalkan ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Vaz ayaa ah madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuquraadi ah loo soo doorto ee dhammaysta muddo xileedkiisa taariikhda dalkaasi. Waxa uu u ordayaa in dib loo doorto mar kale, hase ahaatee waxa uu wajahayaa tartan adag oo kaga imanaya Carlos Gomes Junior iyo weliba Domingos Simões Pereira, oo labadaba horey dalkaasi uga soo noqday ra-iisul wasaareyaal. Haddii aanu musharax ku guulaysan in ka badan 50%, waxaa la aadi doonaa doorasho kale bisha dambe. Guinea Bissau ayaa muddoba waxaa la degay xasilooni darro siyaasadeed, saboolnimo, musuq maasuq iyo weliba dhoofinta iyo ka ganacsiga daroogada. Madaxweyne Vaz ayaa 2015-kii shaqada ka eriyey ra-iisul wasaare Pereira, taasi oo dhalisay isqabqabsi siyaasadeed oo u dhexeeya isaga iyo xisbiga talada dalka haya ee PAIGC. Baarlamanka dalkaasi ayaa lagu waramayaa inaanu muddo sanado ah meel marin wax sharciya. Wakaaladda wararka AFP ayaa ku waramaysa in 1.8 milyan ee qof ee dalkaasi ku nool ay la tacaalayaan saamileyda siyaasadda ee boobaya dhaqaalaha waddankaasi. Guinea Bissau oo uu Burtuqiisku soo gumaystay ayaa ka mid a dalalka ugu saboolsan caalamka. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa Nabadgelyo.